Maxaa keena qofka shaqaalahi inuu shaqada naco, shaqada inuu runtii uu ka qaado runtii warwar iyo walaac oo subaxii soo kici waayo? Maxaa keena? Qofku goobtan uu ka shaqaynayo, shaqaalahan ula shaqaynayo iyo maamulka meesha haystaa inay qofkan la socdaan duruufihiisa gaarka, in ay jirto saaxiibnimo gaar ah oo keensanaysa in axwaashaada gaarkaa la ogaado, oo qofka maamulka ee meesha haystaa uu ogaado inay arrintaasi jirto, waxay keensanaysaa inaad meesha sii jeclaato. Meel baad ka shaqaynaysaa, nin madaxa haysta, ninkaa madaxda ee haystaa uu kula socdaa xaaladaada, duruufahaga dhaqaaluu ogyahay, duruufahaga xagga faamiligu ogyahay, xaaladaad ku sugan tahay buu ogyahay. Hadday arrintaasi jirto, waxay keensanaysaa inaad shaqadii sii jeclaysato. Bal laakiinse waxaad ka warantaa haddii maamulka meesha haysta aanu ku ogeynba, adigoo habeen iyo dharaar dadaalaya oo shaqada u dadaalaya oo u soo jeedaya oo intaasoo wax qabanaya oo duruufo badana ay ku haystaan oo kuu gaari, lacag la'aanay ku haysato, dhaqaale xuma ku haysato. Bal ka waran qofka meesha haysta haddaanu kula socon oo keliya uu adiga kaa wareysanayo qofka kaa sarreeya, oo waxana aad qabatay xataa aanu ogan adigu inaad qabatay, waayo cidda isaga riboodka sii siinaysa waa cid kale. Markuu cidda kale oo keliya uu la xidhiidhayo, adiga aan waxba kaala socon, maxaad dareemaysa? Meeshaad ka shaqaynaysa markaad sidaa aad uga shaqaynayso oo shaqo fiican aad qabanayso, laakiinse aanay kula socon ciddii kaa sarraysay, duruufahaagana aanay ogeyn, maxaad filaysaa? Meesha waad soo karaahiyeysanaysaa. Laakiinse marka duruufahaaga shakhsigaa la ogyahay, markaad og tahay ninkan maamulka haysta ama gabadhan maamulka haysataa inay kula socoto oo axwaashaada ay la socoto, oo runtii ay og tahay haddaad maalima jarto duruufaha aad ku nooshay ay og tahay, maxaa imanaya meesha? Waad sii jeclaanaysa. Waxaa kaloo lamida hadday asxaabtaada meesha aad ka wada shaqaysaan aad si fiican isu dhex gasheen oo aad duruufihiina is og tihiin, markaana waxay kasataa meesha inaanad ka tegin marka, waayo asxaab baad ku yeelatay, isku duruufaad noqoteen, isku axwaal baad noqoteen, waa is og tihiin, inaad ka fogaata ma jeclid. Waa asbaabaha keena qofka inuu meesha jeclaado, markuu og yahay maamulka meesha jooga iyo dadka ka shaqeeyaaba inay xaaladihiisa la socdaan oo duruufihiisa shakhsiga og yihiin oo siduu u shaqeeya og yihiin oo dadaalkiisa og yihiin. Waa waxyaalaha keena qofku shaqada jeclaado oo meesha uu sii joogo. Hadday taasi ka baxdana, waxa ka baxa meesha qof inuu shaqada jeclaado. Sidaa daradeed ba qisadan meeshan waxay ka turjumaysaa gabadhan maamulka haysatay waxay isku dayday inay ninkan xaaladiisa gaarka ogaato. Xaaladiisii gaarka ahayd markay ogaatayna, go'aankeedii waa bedeshay. Taasi maxay keentay? Ninkii shaqaala inuu shaqadii jeclaado oo shaqadii si fiican u qabto. Daawada, qodobka labaad ee keena qofku inuu shaqada naco waxa weeyaan qofka oo dareema inaanu door ku lahayn meeshan uu ka shaqaynayo, qofkaoo dareema inaanu saamayn ku lahayn meeshan uu ka shaqaynayo, qofkaoo dareema waxan uu qabanayaa inaanay jirin cid ay wax tarayso. Qofku hadduu taa dareemo oo dareemo shaqo uun inuu wado laakiinse aanu saamayn lahayn, qofkii meesha ku nacaya. Sidaa dareed ba waxa la yidhahdaa qofku markuu shaqaynayo waa in la dareensiiyaa ciddu saamaynta ku samaynayo, waa inuu ogaadaa qofku. Hadduu macmiil u shaqaynayo, customers hadduu u shaqaynayo, qofku wuxuu dareensan yahay inuu dad runtii macmiil ah uu wax u qabanayo. Qof markuu hudheel ka shaqaynayo, wuxuu dareensan yahay inuu qof uu caawinayo oo cunto uu siinayo. Laakiinse qofku markuu ka shaqaynaya meel warshad ah oo bir uu ka shaqaynayo, oo birtaasi si rootina u wareegayso, oonu garanayn runtii cidda uu wax u taraayo, qofku markuu muddo ka shaqeeyo waxaa ku dhaca qofkaasi niyadjab baa ku dhaca, shaqada u naca, waayo waxaanu dareensanaan yuu caawinaya, yuu wax taraya. Laakiinse markastoo qof ogyahay shaqadiisan cid kale inay wax tarayso, xataa ha noqoto maamulka sare, haddii qofku ogyahay shaqadan uu qabtay in ninkii maamulkii meesha haystay ay wax u tarayso, qofku farxaan buu noqonaya. Weliba qofka meesha haysta hadduu ku iraahdo shaqo fiican maanta i qabatay, hadduu intaa iraahdo, qofkaasi happy buu noqonaya, waayo wuxuu dareemaya qof inuu shaqadiisan cid kale wax ku tarayso, inay cid kale anfacayso, inay cid kale saamaynayso. Qofka macalinka baa la yidhahdaa waa dadka ugu badan ee arrintan hela baa la yidhahdaa, waayo qofka macalinka wuxuu og yahay waxan uu qabanayaa inay saamayn leedahay, inuu arday wax ka bedelayo, inuu qofka maskaxdiisa wax ka bedelayo. Marka waxa la yidhahdaa macalinimadu waa waxa ugu badan ee laga helo energy-ga noocana.
Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa shaqo kasta oo aad qabanaysaa waa inaad eegtaa yay saamaynaysaa. Marka qaar saamayntu ma noqonayso oo keliya dadweyne inaad saamayso, waxay noqonaysaa adigu yaad line manager u tahay, adigu yaad reportingka siinaysa. Qofka aad reportka siinaysa macnaheedu waxa waa qof aad saamayn ku leedahay, waa qof aad saamaynayso. Markastoo qofkaa kaa sarreeya aad wax fiican u qabato, macnaheedu waa maxay? Naftaada waxay dareemaysaa wax inay qabatay. Waa muhiim taas. Marka qaar ba waxaa laga line ma inaad jirta, inay jiraan dad aad siman tihiin oo shaqa iskaga kan xidhan tahay. Markasta oo dadka aad si fiican ugu shaqayso oo kuwa kula siman aad shaqadii ay kaaga baahnaan aad u qabato, macnaheedu waxa weeyaan cid kalaad wax u qabatay, cid kalaad saamaynaysaa, cid kalaad wax u taraysaa. Naftaadu wanaag bay dareemaysaa iyo raaxo.